Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada dowladda Hirshabelle ayaa magaalada Jowhar ku qabatay kulan ujeedkiisu ahaa isbeddelka horumarineed ee deegaanka iyo sidii loo gaari lahaa qorshayaasha horumarinta ayna bulshada deegaanku la socon lahaayeen isbeddelka joogtada ahi. Tababarkan ayaa waxaa ka faa'iideysanayay bulshada Jowhar, waxaana lagu siinayay cashiro waxtar u leh oo ku saabsan arrimaha deegaanka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarkan ayaa ugu mahadceliyay wasaaradda sida ula garab taagan tahay bulshada Hirshabelle arrimaha horumarinta deegaanka.
Maanta waxaa ka qayb galay tababar ee bixinaysay Wasaaradda Deegaanka iyo Bii'ada. Waan ugu mahad celinaynaa wasaaradda iyo wasiirka, aadaa ugu mahad celinaynaa. Tababar wax badan aan ka faa'iidnaa qaadanay, ujeedadiisuna ay ahayd sidii lagu gaari lahaa horumar horumarineed ee waara. Aadaan ugu mahad celinaynaa wasaaradda. Mar walba waxaan qaadanaa workshopyo iyo tababaro ee bixinaysa wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, bulshadana ay wax ka faa'iideyso.
Waxaan u mahad celinayaa wasaaradda oo maxaan kurshay tababarkan suukaan yeertay mar koowaad iyo mar labaad midna aan ahayn, wax badan bulshada horumarinteeda u taagan ee markasta kusoo celcelisa tababarkii wacyigelinta. Waan u mahad celinaynaa, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Inay sii wadaan waan maxaan kurshay ku boorinaynaa. Tababarka maanta naloo qabtay wuxuu ku saabsanaay in maxaan ku rahda sheeg siday Soomaaliya ula jaan qaadi lahayd, bulshada inuu horumari lahayd.
Waxaan halkan isugu nimiday seminaar iyo tababar yar oon maaragtay naloo wacay oo maaragtay seminaarka saasaan uga soo qayb galnay. Waxuu ku saabsan yahay seminaarkaas horumarin deegaanka oo amba heer gobola amba heer degmaa ayaan maaragtay aan uga soo qayb galnay. Sidaas daraaddeed waxaan rabnaa in dalkeena uu hormaro, degmadu ay hormarto, gobolka uu hormaro, khaas ahaan shacabka deegaanka ku nool ayaan haddii Alla kumaya waxaan rabnaa inaan baraarujinno. Anunkana intii maaragtay barnaamijkan soo abaabushay ayaana baraarujisay oo wax noo sheegtay. Wixii aan naloo sheegana waxaan rabnaa inaan gaarsiino dadweynaha deegaanka ku nool oo degmada iyo gobolkaba.
La taliyaha Wasaaradda Bey'ada iyo Deegaanka dowladda Hirshabelle, Maxamed Axmed Cali, ayaa ka hadlay faa'iidada tababarkan uu leeyahay bulshada Jowhar.
Marka barnaamijka maanta aan laga hadli doono wuxuu yahay yani waxa lasoo gaabiyo SDG, oo ah Sustainable Development Goals, oo ah yani waa sida loo gaari lahaa horumarka horumar waara oo xasiloon, oo ah yani heshiisyada beesha caalamka aan la galno saan yani ula gaari lahayn in la gaaro horumarkaas waarana. Xasiloonida waa guusha ugu weyn oo la gaari karo oo lanaga faa'iideysan karo khayraadka dalkeena ku jiro. Marka talabaadna waxay tahay marka wasaaradda yani environmentiga simbri waxay tahay waxay mar walba u taagan tahay ay yani kordhisaa. Ugu mahad celinayaa wasaaradda inay sameyso workshopyo sidaan oo kale ah, tababaro bulshada dhexdeeda yani tababarto yani sidii khayraadka dalka lagu faa'iideysan lahay.
Maxamed Iite, Hirshabelle TV, Jowhar.